800 qof baa lagu dilay Laascaanood. Qof loo qarfay inaad aragteen Facebook la soo dhigay. Dowladnimada Somalilandtana run baan idiin sheegayaa, waxa bays u ah maanta cusbitaalkii Hargeysa loogu talagalay 150,000 oo qof inuu adeego, milyan iyo bar ba Hargeysa ku nool, kiun baa ka dhisan. Booramaod ogtihiin cusbitaal loogu talagalay inuu 30,000 ama 25,000 u adeego, kii baa ka dhisan. Dowladnimada markaa horumartay la sheegaya halkay jirtaa? Waxa ugu horreeya qofka biniadamka hela waa dhakhtar. 28 qof baa iyadoo qof reer Awdali wasiirka caafimaadka yahay oxygen u dhintay. Qisaan idinka warramaya. Buuxanow ayaa la soo hadlay maalin maalmaha kamid, wuxuu yidhi oxygentii baa la dhaamin waaya. Anigana waxaa infoofid iga dhigay nina saaxiibeenoo Suldaan Cabdiraxmaan, isbitaalkii dhalinyarada oo Allah u naxariistay, hortii dhinto, odaygii saantii iyo aabihii hooyadii baa labaduba koonfurkooda qabtay. Waan soconno, jiiki baan nimidna. Nin reer Hargeysa xanuunka intaa leego ninkaa meelu ka hela ma garanaya ayaa jiika iibin jiray oxygeenta. Wuxuu gartay in baahidii gobolada kale la daweeyey. Markuu arkay reer Boorame inay dadka oxygeenta loo doonaya yihiin, ayuu tiri jiikii baktiistay, ayuu yidhi kama iibinayo. Hadda calaahaan $30 buu naga qaaday. Dadka sidaa u ah naarsiiska ee uselesska u ah qaarkood baa madaxa oynu wax wada leenahay. Sidee la iskaga celinaya dadka caynkaasi? Qofka oxygenka iibin waaya ha dhintay. Deedna buuxan markuu baasha niga meesha baa nimidna, idinkama iibinayo yidhi. Waan baxnay, wax loo xasameyn ma garan. Wakaa buuxana nool beenaan markhaati waya wuu ila soo hadlay. Ana markaa waa 2021kii musharax baan ahay. Kilibkii uu duuban yahay TV-ga MMTV baan tagoon ka hadlay. Muuse Bixi baa markaa madaxweyne oo daawaday. Suu waxaan ayibka sheegaya ma ruba. Markaan waxaa hadalkay ku jirtaa ciddii been moodaysaa buuxane buuxanu kusoo dhuftay. Buuxano ma ruba haa buuri Doctor Buuxane. Muuse wuxuu ku yidhi dabagal u yeedhay, wuxuu ku yidhi kan istubarkii halkan ku haystay jiinka waxaad yeelaysaa, waxaad ku soo xidhaayeen gaadhigiisa, waxaad kusoo xidhaa intaad kaxaysato baalkii weynaa lagu jiidiyay baabuurta kusoo xidh buuri, waddada soo jiid buuri. Isagana ma dheere imika saacaddaagi hadduu jiinkaa uu dadka u dhaamin waayo. Wasiirkii oo inaga kasoo jeedo u yeedhay iyagaasiba caafimaadka halka soo fadhiistuuri. Toddoba ijiin baa keenay, labana anaa iibiyey, toddobadii ijiin mee buu ku yidhi. Wasiirkeena wuxuu yidhi anu ma ogay arrintaa, waxaan u daayay agaasimaha guud buuri. Waa idinka ba wasiirada ka dhigaa berri soo baad u dhaqmaysaan. Kuma waarin, kuma waarin, kuma waarine, waa la cunay, waa la cunay. Agaasimihii guud ileen jiinada waxaa lagu rikibtayeen Hargeysaa lagu ribto oo liibiyaa oxygeenta. Muuse haynu maagayna baa yidhi amar madaxweyne weeye, deg deg ha ijiina loo keeno, meeshana ha la geeyo. Toddoba inankii in nin keliya rakibi yaqaana kiina garow uu ijiina u rakibayay. Anuu waxaa ma garanayo, 7 cisho gudood baan Boorama ijiin ka doonayaa buuri. Sidii baa loo keenay jiinka, waad xasuustaa ma horta dhacdooyinka caynkaasaa la soo maro. Ciday ka dhaqaaqi lahday shaqada bulshada waa inamay naga soo jeeda. Waxaanu bulshada u sheegaynaa kuwa caynkaas inaad iska qabataan oo gacan bira ku qabataan. Halkan markaan nimidnay, biyihii ugu horreeyey maayarkii baa la amray, waa la geeyey. Ciidankana gabnimadii baan magaalada maqribkaa laga saaray saldhigga dhexe. Labada wasiir baa joogay, maareeyaha iyo waxaa joogay iyo maxaa la dhahdaa iyo xisaabiyaha guud inteedaas seeraawad iyo Cabdi Khayr. Ninka Cabdi Khayre shalay la bedelay. Markaa nin ciidankaa laga saaro Cabdi Khayre ari taa xildhibaan ku qaban qabaa la saaray magaalada.